الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وتفسيرك xisbigii sagaalaad, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkii mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 24, Suurat Nisaa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: "Waalmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum." Waxay ku cadfan tahay xaggii hore dumarkii lasoo xarimay: "Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum waalmuxsanaatu." Dumarkii la qabay baa laydinka xaaraam yeelay oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Almuxsanaat dumarka raggale baa loo jeedaa halka kan. Ilaa maa malakat waxay mulkiday mooyaane, aymaanukum gacmihiinu ay mulkiyeen, oo tii lasoo qafaashay ayadoo nin leh muddaa loo kaadinayaa istibraa la yidhaahdo oo laga ogaanaya inay ilmo caloosha ku wadiya in kale. Wixii intaa ka dambeeya ninkaasay xalaal noqonaysaa ee mulkiga u yeeshay. Kitaab Allaahi calaykum, qoriddii Ilaahay qoray weeye. Masdar ahaan buu ku nasbisan yahay, waa waajibintii ama qoritaankii Ilaahay qoray baa saas ah. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intaa lasoo sheegay wixii ka dambeeya waa laydin xalaaleeyey. Macnaha dumarka lasoo taxay ee laydinka xarimay wixii aan ahayn waa laydin xalaaleeyey. Waxaynu soo sheegnay oo axaadiista Rasuul ku dartay caleyhi salaatu wasalaam, gabadhiiyo eedadeed inaan laysla guursan karin, gabadhiiyo habaryarteed inaan laysla guursan karin. Marka wixii intaa ka dambeeya laydiin soo sheegay waa laydin xalaaleeyey. An tabtaguu, inaad ku raadisaan oo ku guursataan, biamwaalikum, maalkiin inaad ku guursataan oo aad kala baxdaan meher, muxsiniina, idinkoo dhowrsoon, hayra musaafixiina, kuwa zinaysanayaan aan ahayn. Sifaaxu waa zinada. Fama stamtactum, wixii aad ku istimtaactaan oo ku raaxaysataan, bihi maagaas, minhunna, dumarka xaggooda aad kaga raaxaysataan oo aada gogol la yeelataan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkoodii siiya, fariidatan, isagoo farala siiya. Meherkoodii oo farala siiya, oo gabadha dee in istimtaac meesha yimaado oo ninka ay gogol isku arkaan waa mid ka mid a waxyaalaha waajibiya meherkeedii inay yeelato oo dhammaystiran. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina idinkama saarna, fii maa taraadaytum, waxaad ku kala raali noqoteen, bihi maaga, min bacdi alfariida, markii la faral yeelay kadib. Tanna waxaa loo jeedaa ninkiya gabadhu ayagoo meher waajiba isku yeeshay oo meherkeedii loo ogol yahay, wixii kale raalli isaga noqdaan inaysan wax dhibaato a lahayn. Marka waxaasay raalliga isaga noqonayaan laba mid bay noqon kartaa: in gabadhu meherkeedii wax ka mida ka tanaasusho oo iyadoo oo waajibkeedii uleh oo xaq u leh inay iskaga tanaasusho way heli kartaa. Waxay kaloo noqonaysaa in ninku wax meherkii ka dheeraada uu siiyo. Labadaba waxay soo gelayaan fii maa taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Markaa raalli ahaanshahaas unbaa asal ah. Hadday gabadhu meherka cafinaysana waa inay raalli ahaanshaheeda iyo qanaacadeeda ku cafido. Haddii ninku wax dheeraada siinayana waa inuu raalli ahaanshahiisa ku siiyo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday yahayna caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Waman lam yastatic, ka aan awoodin oo minkum, idinka idinka mida, dawlaa, haninimiya xagga hantida aan awoodin, an yankixa, inuu guursado, almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa ee almu'minaati, mu'minaadka ahaa. Ereyga muxsanaat ama muxsan Qur-aanka macnayaal kala duwan buu ugu soo arooraa. Hadda waxaynu soo marnay walmuxsanaati oo laga wado dumarka la qabo. Halkana almuxsanaat waxaa loola jeedaa dumarka xorta ah ayaa loo jeedaa. Dhowrsanaanta iyadoo laga wadana waataynu hadda soo marnay oo muxsiniina khayra musaafixiin. Ayib, qofka guurka soo maray iyadoo laga wadana way noo soo socotaa. Waaya, marka ninka awoodi waaya dowlan xagga haninimadiiyo hanti buusan u haynin an yankixa, inuu guursado, almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa, almu'minaati, ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat, wixii ay mulkiday, aymaanukum, gacmihiinu waxay mulkiyeen oo addoommadiiya ayuu yankixu guursanayaa. Ayib.
Oo min fatayaatikum gabdhihiiniyo almu'minaati, min fatayaatikum gabdhihii addoommada ahaa ee almu'minaat ee mu'minaadka ahaaya. Marka ninku gabadh addoona inuusan guursanba asal ah, waayo ilmahay dhasha addoon buu noqonayaa mar hadduu addoonnimo ku guursado. Marka haddii shuruudan la helo ayuunbaa la ogolyaho. Shardiga koowaad waa kaas ah, waman lam yastadic minkum dawlan, gabadh xora meherkuu ka bixin lahaa, qarashkuu ku guursan lahaa ma hayo, taasuusan haynin. Ayib, waxaa kaloo iyaduna shardiya, shardiga aakhirka inuugu imaan doonoo ah dalika liman khashiya alcanata minkum, waa inuu zina ka cabsanayo. Labadaa shardi marka la isla helo ayay u banaanaanaysaa, gabadha uu guursanayaana ay tahay mu'minad. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanikum, iimaankiina Alla wuu ogyahay. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday. Waxba ha ka santaagina, macnaha addoonba ha ahaatee waxba ha ka santaagin, ilmo Aadan baad isla tihiin, qaarkiinba qaarka kaleu ka ahaaday. Fankixuuhunna, guursada gabdhaha, biidni ahlihinna, ehelkooda idankooda ku guursada. Markaa si caamana way u tahay dee qof dumaroo la guursanaya waxaa la rabaa in idanka ehelkeeda lagu guursado. Halkana si gaara maadaama addoomadii laga soo hadlayay waa in sayidkeedu guuriyaa. Wa aatuuhunna, siiya gabdhaha aada guursanaysaan, ujuurahunna, meherkooda siiya, bilmacruufi, si wanaag ku jira u siiya. Muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsoon, waa shardi inay tahay mid dhowrsoon oo cafiifada. Hayra musaafixaatin, kuwa zina la jahraya aan ahayn. Musaafixaat raggii waxaa lasoo yidhi hayra musaafixiina, dumarkiina hayra musaafixaatin, kuwa zina muujisanaya aysan ahayn. Muujisanaya aysan ahayn in la yidhaahdana dee wixii qofku qarsada Ilaahay baa og, isagii Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Marka qof xumaaniya zina lagu yaqaano waa inuusan ahayn. Walaa mutakhidaati, kuwa samaysanayana waa inaysan ahayn akhdaanin, saaxiibo hoose. Akhdaanku waa laba qof oo zine iyo xumaan saaxiib ku ah, oo sidii laba isqabo oo kale intaa galmo iyo xumaan iyo balaaya dhex marta weeye. Marka walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiibo hoose oo ay ziniya foolxumo la sameeyaan kuwa samaysanayaana aan ahayn. Haddaba fa idaa uxsinna, markay guur soo maraan gabdhihii addoommada ahaa ama raggii addoommada ahaa. Marka halkan waxaa loo jeedaa hadda lafdigu wuxuu sheegay dumarkii, raggiina waa looga qiyaas qaadanaya addoommada ahaa. Fa idaa uxsinna, markay guur soo maraan, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, foolxumo iyo zina hadday la yimaadaan, fa calayhina, dushooda waxaa ahaaday, nisfu maa shay kala barhkii oo cala almuxsanaati, gabdhaha xorta ah dushooda ahaayoo min alcadaabi jaldi ah. Marka macnaheedu waa maxay? Gabadha xorta ah ama ninka xorta ah hadduu zino la yimaado oo au guur hore soo maray, waxay ahayd in lagu dilo rajmi. Haddii uusan guur hore soo marinna 100 jeedal baa lagu dhufanayay. Addoommada ayaga lama rajmiyo, addoommada ayaga lama rajmiyo, rag iyo dumartoona. Markay guur soo maraan waa tanoo waxaa lagu dhufanayaa 100kii lagu dhufan jiray, maaragtay waxaa la yidhaahdo xorta lagu dhufan jiray kala barhkii baa lagu dhufanaya. Fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka 100 baa lagu dhufanaya xorta, iyagana 50 baa lagu dhufan. Aayaddu waxay nas ku tahay gabdhaha, raggana waa looga qiyaas qaadanaya addoommada ah. Daalika arrinkaasi liman, daalika guursigaa la guursado gabdhaha addoommada ahi, liman qof buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata, zina ka cabsaday oo minkum idinka idinka mid ah. Waa shardigii labaad ee aynu sheegnay, waa ninkii zina ka cabsanayay. Wa an tasbiruu, inaad iska sabirtaan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Intii ilmo addoona aad dhali lahayd oo gabadh addoona intaad guursatid, inaad iska sabirtaan baa idin khayr badan. Wallaahu Ilaahayna kafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimu, naxariis badan.
Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo xaqa.
Wayahdiyakum, ou idiin caddeeya, sunana aladiina, kuwii jidadkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Ama wayahdiyakum, ou idinku hanuuniyana waa dhihi kartaa. Sunana aladiina, kuwii wadooyinkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyo, ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii. Wayatuuba allaahu, wa an yatuuba allaahu, waa la doonayaa inuu ama waliyatuuba allaahu calaykum, suu Alla idinka toobad aqbalo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo xakiimun falsuuban. Wallaahu Ilaahay yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo, toobadda idin waafajiyo. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna, raacaya, ashahawaati, Shahwooyinka raacayana waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylaa leexasho cadiiman weyn, xaqa inaad ka leexataan bay doonayaan. Marka meesha Ilaahay inoo wadiyo meesha ay gaala inoo wado saasay u kala duwan yihiin. Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu idinka fududeeyo cankum xaggiina, oo axkaam sharciyo tartiibaho fudud idiin soo dejiyo. Wa khuliqa waa la abuuray al insaanu insaankii daciifa, isagoo tamar daran baa la abuuray. Marka maadaamuu tamar daran yahay, axkaam sahlan iyo wax dabiicadiisa u munaasib ah oo arrimaha guurkii hadda laga soo sheekeeyay ay ka mid tahay, maadaamuu shahawaad ku abuuran tahay, wax isaga u munaasiba baa loo sharciyeeyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa taakuluuha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina ha ku cunina bilbaaqili xaqdarraha ku kala cunina, ilaa laakiine istithna munqadica la dhahaa, ilaa laakiin baad dhahaysaa, an takuuna inay noqoto mooyaane kala cunidaasi tijaaratan ganacsi oo can taraadin raalli ahaansho ku timid minkum labadiina darafee wax kala iibsanaya ay isaga raali tihiin. Markaa asal waxaa u ah bayca iyo wax kala iibsiga inuu noqdo can taraadin minkum, kala raalli ahaansho labada qof si ikhtiyaarkooda iyo raalli ahaanshaha wax isugu iibiyaan, isaga u kala iibsadaan. Walaa taqtuluu halaynina anfusakum nafihiina hadilina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariis badane. Marka walaa taqtuluu anfusakum lababa waa loo jeedaayo, adigu inaad naftaadi dishid waa laguu diidayaa. Qofku inuu naftiisa dilaa waa kabaa'irka waaweyn oo dunuubtay ka mid tahay. Waxaa kaloo la diidayaa walaa taqtuluu anfusakum, mu'miniintu waa naf keliya, marka dadka kale walaalaha ayna hadilin bay ka dhigan tahay. Waman yafcal daalika, waxyaalaha la iska nahiyey qofka sameeya, cudwaanan colaytan u sameeya iyo wa dulman, way ista'kiidinayaan labadaba waa isku macno dhow yihiin, dulmi iyo cudwaan qofka u sameeya diinta Ilaahay uu khilaafayo, fa sawfa nusliihi mar dambaanu gelin doonaa naara, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana daalika naartaa in la geliyaana wuxuu ahaaday calallaahi alla dushiisa yasiiran mid ku fudud, inuu Ilaahay ciqaabo oo ciqaabtaa geliyaa Ilaahay agtiisa way u sahlan tahay. In tajtanibuu haddaad iskaga fogaataan kabaa'ira maa tunhawna waxa la idinka nahyinayo kuwiisa waaweyn canhu xaggiisa laydinka nahyinayo, nukafir waanu dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum saqaa'irkaanu idiin dhaafi. Marka kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad dunuubta kabaa'irtae waaweyn ka dheeraataan, waxaanu idiin dhaafaynaa sayi'aatikum saqaa'irkiiyo dunuubta yaryarka oo acmaasha saalixaadkaabaa markaa lagu dhaafayaa. Oo waa kii Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah, cumrada ilaa cumrada kale, jumcada ilaa jumcada kale, waxaa lagu dhaafaa dunuubtaa lagu dhaafaa ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii kabaa'irka waaweyn laga dheeraado. Wanudkhilukum waanu idin gelinaynaa mudkhalan meel kariiman wanaagsan baanu idin gelinaya. Marka mudkhalan idkhaalan waad dhihi kartaa, waxaad kaloo dhihi kartaa mudkhalan makaanu gelitaan iyo mowdic waa jannadiiyo kariiman wanaagsan baanu idin gelinaynaa ayuu Alla yidhi. Walaa tatamanaw ha tamaniyiina oo ha jeclaysanina maa shaygii fadala Allaahu Ilaahay au ku fadilay bihi maagaas bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale au kaga fadilay. Oo waxaa sugan saxaabiyaadka qaarkood inay yidhaahdeen alla maanu rag ahaano si aanu u jihaadno oo jihaadka u galno. Marka Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qof walba waxbaa lagu fadilay, qof walba waxa lagu fadilay ha haysto. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib baa u sugnaaday iyo ajar mima iktasabuu waxay kasbadeen bay ajar ku leeyihiin. Walinisaai dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib bay ku leeyihiin iyo ajar mima iktasabna waxay kasbadeen. Dumarkana waxaa loo jideeyay acmaalay janno ku geli karaan oo maqaam sare ku yeelan karaan, raggana saas oo kale. Mid walba si uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa iyo dariiqadii uu Ilaahay ku gaari lahaa waa loo sameeyey. Waaya was'alu llaha Ilaahay weydiista min fadlihi dheeraadkiisa wax ka mida iyo dheeraadkiisana weydiista Alle subxaanahu watacaala. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna bikulli shayin shay kastaba caliimaa kii ku cilmila buu ahaaday. Walikullin mid kastaoo rag iyo dumarka ka mid ah jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliyo kuwo casabo iyo qaraabo ah oo mimaa kii baanu u yeelnay taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna iyo qaraabada. Mimaa kii qaata taraka ay ka tageen alwaalidaani waalidiinta iyo walaqrabuuna qaraabadu. Waladiina kuwii caqadad ay gunuday oo aada heshiis ay la gashay aymaanukum gacmihiinuna Oo aad xilfigii heshiiska ku wada jirteenna, fa aatuuhum, ayagana siiya, nasiibahum, nasiibkooda iyo qeybtooda siiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday yahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiida, kii markhaati ka abuu ahaaday. Aayaddani waa mansuukh qowlka xooga badan. Waxay tilmaamaysaa waagii hore waxyaalaha laisku dhexli jiray waxaa ka mid ah xilfiga, dadka heshiiska nolol, heshiis nololeedka iyo uu ka dhexeeyo waa ay isku dhexli jireen. Waxaa la isku dhexli jiray walaalayntii muhaajiriin iyo ansaar ka dhexaysayba iyadana la isku dhexli jiray. Qowlka xooga badan marka waa la nasakhay oo wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin oo inuugu imaan doonto Anfaal ayaa Ilaahay ku nasakhay subxaanahu watacaala. Marka waladiina caqadat aymaanukum waa kuwii heshiiska wada galay ee xilfigu ka dhexeeyey, isdhexli jireen. Marka Alla wuxuu yihi: alrijaalu, raggu, qawaamuuna, kuwii maamulid badan weeyaan oo maamula, cala annisaa'i, dumarkay maamulaan, bimaa kiibayna ku maamulaan oo qawaamadaa ku yeesheen, fadala Allaahu, Ilaahay ku dheeraad siiyey, fadala Allaahu, Ilaahay ku fadilay, bacdahum, qaarkood oo raggaa, calaa bacdin, qaarka kale oo dumarka uu kaga fadilay, wa bimaa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo min amwaalihim, xoolahooda abay ku yeesheen maamulka. Marka halkan aayaddu waxay tilmaamaysaa qawaamadiiyo maamulka raggaa leh oo dumarka ayagaa maamuli. Laba qodob baana la sheegay ay ku maamulayaana waa bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacdin, waa tafdiilka ay ku kala duwan yihiin khasaa'ista Ilaahay kala siiyey, oo markay noqoto maamul iyo maarayn iyo in wax la maamulo, raggaa kaga fiican dumarka, ragga ayaa kaga fiican dumarka. Ama ha noqoto waxa la maamulayaa dowlado iyo arrimo guud, ama gurigii iyo qoyskii ha noqote, taas way ku yeesheen. Tan kale ay ku yeesheen waxaa weeye wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Ninku asagaa laga rabaa biilkii iyo masruufkii iyo meherkii iyo wixii reerku meel ku deganaayo dhan asagaa laga rabaa. Maadaama asaga laga rabo, waa inuu xaq u yeeshaa wax maamulidda. Faasaalixaatu, dumarka wanaagsan ee saalixaadka ah Ilaahay ka cabsadaay, qaanitaatun, kuwa adeeca weeyaan oo maaragtay aswaajtooda arrintaa ku adeeca, in iyagu wax maamulaan oo qawaamada yeeshaan bay ku adeecaan. Xaafidaatun, kuwii ilaaliyo weeyaan, lilghaybi, maqnaanshaha laga maqan yahayna xubinkooda taranka iyo hantidooda iyo guriga ninkooda way ilaaliyaan. Bimaa xafida Allaahu, ay bimaa xafida lahuna Allah, ilaalinta Ilaahay ilaaliyey ayay ku ilaaliyaan. Marka tafaasiir dhowr ay leedahay, tafsiirkaas ayaynu maraynayo. Bimaa xafida Allaahu, ilaalinta Ilaahay ilaaliyey ee ugu kaalmeeyey bay ku ilaaliyaan, oo dee ciddii Ilaahay ilaaliso ayaa ilaashan. Wallaatii, dumarka, takhaafuuna, aad ka cabsanaysaan oo aad arkaysaan, nushuusahunna, madaxtaagooda iyo inay raggoodii ku madax taageen ayagoo sabab sharciyahoo keenaysaa aysan jirin, faciduuhunna, waaniya oo xaqa lagu leeyahay u sheega. Wahjuruuhunna, uga hijrooda, filmadaajici, meelaha la jiibsado uga hijrooda oo uga dheeraada, oo gogoshay wada hurdeen buu meelaha kale un tegayaa ee guriga iyo ka tegi maayo, dee hotel magaalada ka karaysan maayo. Wadribuuhunna, garaaca hadday intaa wax ku qaadan waayaan. Axaadiista rasuulku say tilmaantayna waa darban hayra mubarix, waa darbi iyo garaacid aan waxba yeelahayn oo aan waxa la yidhaahdo keenahayn barar iyo waxa la midka ah. Waa xoogaa un qofkii la tusinayo, qof weyn oo loo gacan qaaday in laga dhigo. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhina, dushooda, sabiila, jid kale iyo waddo kale ha sii qodqodina oo hala sii dagaalamina. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday caliyan, mid sarrayn badan oo kabiiran, weyn. Wain khiftum, haddaad ka cabsataan oo aragtaan, shiqaaqa baynihima, labadii isqabay khilaaf dhex taagan, shiqaaq waa khilaaf, fabcathuu, waxaad dirtaan, xakaman, qof xakamahoo, min ahlihi, ninka xaggiisa ka socda, iyo wa xakaman min ahlihaa, iyo mid xaakimahoo xagga gabadha ka socda. In yuriidaa, hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday doonaan labadaas wax heshiisiinayaay, yuwafiq illaahu, Ilaahay wuu iswaafajinayaa, baynahumaa, labada isqaba. Haddii labadaa xakam ay yihiin laba khayr iyo wanaag ka shaqaynaya, way iswaafajin. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday yahayna caliiman, alla cilmi badan oo xakiima, khabiira, xog og wax walba. Alla wuxuu yihi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, Allaha la wadaajinina, shay-an, waxba. Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, axsinuu, u samafala, ixsaanan, samafal u samafala.
Wabidilqurbaa, ka qaraabada u saaxiibkaana u samafala, walyataamaa, agoonkana u samafala, iyo walmasaakiini, iyo masaakiinta, iyo waljaari, iyo deriskii, dilqurbaa, dhowaanta u saaxiibka ahaa. Marka dhowaantu waa qof deris ah, wuxuu kaaga dhow yahay xagga nasabka ama wuxuu kaaga dhow yahay xagga derisnimada, waa deriska kuugu soo dhow, labadaaba way soo gelayaan dilqurbaa. Waljaari, deriskiina u samafala, aljunubi, ee fogaa, oo markaa xaguu ka fog yahay, ama nasab ahaan baad xoogaa kala durugsantihiin oo xaqa derisnimada unbuu leeyahay, ama waana deris yaro durugsan, derisyo kaleoo ka dhow baa jira, laakiin xaqii derisnimo wuu leeyahay. Waxaad kaloo u samafashaan wasaaxibi, iyo ka saaxiibka idinkula ah, biljanbi, dhinaca ka dhinaca idinku haya. Marka culimadu waxay yahaan wasaaxibi biljanbi waxaa soo gelaya cid walba oo hawl uun idin midayso, kaad galaaska wada fadhidana wax wada baranayseen, kaad safarka wada ahaydena gaadiidka wada saarnaydeen, maaragtay, ilaa aakhirihi. Waxaaso dhan waxay soo ninkiiyo xaaskiisu xataa waxay soo gelayaan wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinaca kugu haya ee mar walba aad rafiiqa tihiin, iyo wabni sabiili, iyo kii jid ina jidka ahaa ee musaafirka ahaa, iyo wamaa malakat aymaanukum, iyo kuway gacmihiinu hanatay, waa addoommadii, ayagana u samafala. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qof ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mankaasoo kaana ahaaday mukhtaala, mid iskibriya oo fakhuura, faan badan, mid isqaadqaad badan oo faan badan Ilaahay ma jecla. Aladiina, kuwii ma jecla Alle subxaanahu wa tacaala, yabkhaluuna, bakhaylayay, waya'muruuna annaasa, dadkana amrayay, bilbukhli, bakhaylnimo amrayay. Oo inuu qofku bakhaylaana waa foolxumo, waxaa kasii foolxun waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana bakhaylnimay faraan, oo wayaktumuuna, qarinaya, maa aataahum Ullahu, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa abay qarinayeen. Cilmi iyo iimaan iyo maal iyo waxay lahaayeen bay qarinayaan, ama cilmi iyo maal bay qarsanayaan. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarnay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban baanu u diyaarnay, muhiinan, dulleeya, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waladiina, duulka, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaasi, dadka say isu tusaan, walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri, Ilaah iyo qiyaamana aan rumaynahayn, kuwaasna waciidun aliimun dheh, ha waciid daran bay iyaguna leeyihiin. Waman yakun, qofkuu ahaado, ashaydaanu, shaydaanku, lahu, asagaa uu noqdo, qariinan, saaxiib, fasaa'a, wuu xumaaday, qariinaa, qariin ahaan waxaa u xumaaday, huwa shaydaankaasa u xumaaday. Wamaadaa calayhim, bal maxaa dushooda ahoo maxaa ku dhacaya, low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri, hadday Ilaah iyo qiyaamo iska rumeeyaan, wa anfaquu, ay bixiyaan, mimaa rasaqahum Ullahu, wixii Ilaahay ku arsaaqay, wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bihim, ayaga, caliiman, kii ku cilmi luu ahaa. Bal maxaa ku dhacaya buu Ilahay leeyahay hadday iimaan iska yeeshaan, iska wanaagsanaadaan, maxaa helaya? Waxba heli maayaan. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, darra wax la eg Ilaahay ma maaragtay ma dulmiyo. Dhuuricaso iyo quraanjo yarba iska dheh, saasay inta badan Soomaali u dhahdaay, laakiin darradu wax intaa xataa kasii yar weeyaane. Wain taku, hadday tahay, xasanatan, wanaag, yudaacifhaa, Ilaahay wuu u laalaabayaa wanaaggaa yarkaabaa la laalaabi, wayu'ti, wuu siin, min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa, ajran cadiima, ajar weyn buu ka siinayaa. Fa kayfa, xaaladoodu seebay noqon doontaa, idaa ji'naa, markaanu la nimaano, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, mid ku markhaati kacaya aanu u keenno, wa ji'naa bika, adiga aanu kula nimaanay, Nebi Maxamedow caleyhi salaatu wasalaam, calaa haaulaa'i, kuwaa dushooda xaalaa tahay, shahiida, mid ku markhaati kacaya, adigoo kuwan ku markhaati kacaya. Yowmaidin, maalintaas ambiyada Ilaahay markhaati kacayaan, yawaddu, waxay jeclaysanayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo wacasawu rasuula, rasuulka caasiyey, low tusawaa, haddii lala simi lahaa, bihim, ayaga, alardu, dhulka haddii lala simi lahaa, inay ciid noqon lahaayeen, sida meel kale Ilahay ku tilmaamay, yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, taasoo kale weeyaan. Waxay jeclaysanayaan low tusawaa bihim, haddii lala simi lahaa, alardu, dhulka lala simi lahaa. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna ka qarin maayaan, xadiida, wax warahay qarinayaana ma jiro, wax walba way sheegayaan oo gacmahoodii iyo lugahoodii baa laga hadal siinayaa. Ayib. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina iyo meelihii salaada lagu tukanayay, wa antum, walxaal antum, idinku, sukaaraa, aad tihiin kuwa cabsan oo aada soo cabteen khamriya waxa lamidka, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Marka waa marxalad ka mid a maraaxishii khamrada markii la xarimayay lasoo mariyayoo.
Waxaa la diiday waqtiyada salaadu soo dhowdahay in la cabo khamrada ayaa la diiday. Ayib, marka tallaabo tallaabadaas sidii loogu soo waday aakhirka waa tala xarimay, Suuratulmaa-ida aan ugu tegi doono. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina meelihii salaada lagu tukanaya, waa masaajidii marka. Ilaa caabirii sabiilin, idinkoo jid ka gudbaya mooyaane. Macnaha masaajidka qofku haddii au gabadhu caado leedahay ama ninku au qabo waxaa leeyahay janaabo qabo, masaajidka ma dhex joogi karo. Laakiin waxaa loo ogol yahay tusaale ahaan intuu waddo ka soo galo, albaabka ka soo galo, in albaab kale ka bixi karo, saa u dhex mari karo ayaa loo ogolyahay. Marka taasay tilmaamaysaa walaa caabirii ilaa caabirii sabiilin, idinkoo jid gudbaya uun mooyaane. Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysanaysaan oo janaabada ka maydhataan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwii buka oo aydaan biyihii isticmaali karin, aw calaa safarin, ama safar baad ku sugantihiin oo biyaad weydeen, aw jaaa axadun, axad baa ka yimid oo minkum idinka idinka mid a, min alghaa'iti, meelihii lagu xaajo gudanayay buu ka soo noqday, aw laamastum, waxaad u galmooteen, annisaaa, dumarkii baad u kalmooteen ama aad taabateen. Markaa dee weyse la-aan baa tihiin bay ka dhigantahay intaasoo dhan. Falam tajiduu, maydaan helin, maaan, biyana maydaan helin. Waa qof bilaa weyse ah ama qabaysba u baahan, wax biyaana aan haynin. Fatayamamuu, waxaad u qasadaan oo aada aadaan, saciida, ciid, tayiban, wanaagsan. Marka madhabka Imaamu Shaafici saciidka waxaa loola jeedaa waa ciidda. Ayib, famsaxuu, waxaad ku masaxdaan ciidda, biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo wa aydiikum, gacmihiina ku masaxa, gacmihiina ku masaxa. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwa, alla cafis badan oo hafuuran, dembi dhaaf badane. Alam tara, miyaad arkayn bu Alla yidhi, ila aladiina duulkii uutuu la siiyey nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yashtaruuna, way iibsanayaan, addalaala, lumitaan bay iibsanayaan, baadi bay soo iibsanayaan. Wa yuriiduuna, waxay idinla doonayaan, an tadiluu sabiila, inaad jidka ka luntaan. Idinkana waxaa idinla rabaa inaad luntaan. Wallaahu, Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi leh, biacdaa'ikum, cadowyadiina Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, waliyan, mid xigto laga dhigto. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, nasiiraa, mid gargaaro oo hiliyana Allah ku filan. Min aladiina duulkii haaduu yahuudoobay qowmun baa ka mid ah, taa u qadar. Min aladiina duulkii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay qowmun, qolaa ka mid ah, qoladaasoo yuxarifuuna bedelaya alkelima, kelmadihii la soo dejiyey ee diinta ahaaba waxay ka bedelayaan can mawaadicih, booskii loogu talagalay, axkaamtii iyo wixii Ilaahay soo dejiyey meel kale la aadayaan. Ayib, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, samicnaa, waan maqalnay, wacasaynaa, waana caasinay. Wasmac, maqal bay dhahayaan rasuulow, hayra musmacin, mid wax la maqashiye qeyrkii xaalaa tahay. Waa aflagaadiya habaar. Maqal bay odhanayaan, wax maqline, saasoo kale ka dhiganta, wax maqline. Waraacinaa ayay odhanayaan. Raacinaa waatan horey usoo marnay, iyadoo muminiinta loo diido oo la yidhi yaa ayuha aladiina aamanu laa taquuluu raacina, oo waa erey ayagu ay cay u isticmaali jireen Yuhuuddu, muminiintuna si caadiya u isticmaali jireen. Markaa diidma la diidayo in iyaga la isku shabaho ayaa loo diiday. Ayib, oo raacina muminiintu markay isticmaalayaan waxay ula jeedi jireen uuna soo noo soo jeedso ama maaragtay na ihtimaam si ama saasoo kale unbay iyagu ula jeedi jireen. Iyaguna cay iyo aflagaaday ka wadaan oo rucuuno iyo doqonnimo iyo kadaabay ula jeedaan. Maxay saa u yeelayaan? Layan, taxriifin iyo bedelid ay bedelayaan, bialsinatihim, carabkooda ay ku bedelayaan diinta, iyo wadacnan, iyo durid ay durayaan, fi diini, diinta ay durayaan. Walow annahum ayagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa ay dhihi lahaayeen, waan maqalnay oo waan ateecnay. Wasmac, maqal keliya ay ku daysan lahaayeen, wandurnaa, raacinaana wandurnaa ay ku bedelan lahaayeen, lakaana saasaa khayra lahum u khayr badnaan lahay, wa aqwamo u toosnaan badnaan lahay. Walaakin hase yeeshee lacanahum ullah, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadoodu ku lacnaday. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliila, wax yar mooyaane wax kale ma rumaynayaan. Yaa ayuha aladiina duulkii uutul kitaaba, kitaabka la siiyayow, aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya, nazalnaa aanu soo daadejinay, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya, limaa macakum, waxa maciina ah, min qabli an nadmisa, intaanaan tirtirin, wujuuhan, wejiyaal aanaan tirtirin, oo fanaruddaha aanaan u celinin, calaa adbaarihaa, gadaasheeda aanaan u celinin. Macnaha wejigiina intaanaan masixinoo Indhaha iyo dhegaha iyo waxaa Ilaahay idinku qurxiyey aanaan ka tirtirin, kadibna aanaan ka dhigin calaa adbaariha, wejiga gadaashiisuu yahay oo kale. Wejiga gadaashiisu waase waa qadaadka, waa isku bixis, indho male, dhega male, waxba kuma yaa, saasoo kale intaanaan ka dhigin. Aw amase nalcanahum, aanaa lacnadin, kamaa lacannaa, saanu u lacnadnoo naxariisteeda uga dheeraynay, asxaaba sabti, kuwii sabtida xadgudbay. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna, mafcuulan, mid la sameeyuu ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiya, wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, intaa wixii ka dambeeya oo ka sokeeya wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono. Qof gaalnimo ku dhintay markaa raxmad Ilaahay loo rajayn maayo. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay wax la wadaajiyaana, faqad iftaraa, wuu abuurtay, ithman, been buu abuurtay, dembi buu abuurtay, dembigaasoo cadiiman, weyn. Alam tara, miyaada arkahayn, ila aladiina, kuwa, yusakuuna, taskiyeynayo, ammaanaya, anfusahum, nafahooda? Bal illaahu, Ilaahay ayaa, yusakii, taskiyeeya, man yashaau, ciduu doono ayuu Ilaahay taskiyeeyaa. Walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo, fatiila, wax yarna laga dulmin maayo. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa timirta lafta dhabarka waxaa kaga dhegan xuub yar oo dheer ayaa kaga dhegan, kaasaa fatiilka la yihahdaa. Xataa intaana laga dulmin maayo. Ayib, undur, fiiri, kayfa, sida, yaftaruuna, ay ugu abuuranayaan, calallaahi, alla dushiisa, alkadiba, been ay ugu abuuranayaan. Wakafaa bihi, wakafaa, waxaa ku filan, bihi, beentaasaa ugu filan, ithman, dembi bay ugu filan tahay, dembigaasoo mubiinaa, cad. Bihida markaa kadibkaad u celinaysaa. Wakafaa bihi, kadibkaas iyo been abuurkaasaa ugu filan, ithman mubiinan, dembi cad. Alam tara, miyaad arkahayn, ila aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, nasiiba, qeyb baa la siiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, waa kuwii ahlukitaabka ahaa. Yuuminuuna, haddana waxay rumaynayaan, biljibti, sixir bay rumaynayaan, iyo wataaquuti, iyo daaquut. Jibtiga markaa macnayaal dhowr uu leeyahay, sixirkaasaa ka mid ah in sixirka loola jeedo. Culimada qaarkood waxay yahaan aljibtu waadaaquut laba sanamoo Qurayshi lahayd ayay ahaayeen, laakiin saaba u kala duwan. Jibtigana sixir dheh, daaquudkana waxaad tidhahdaa wax kastoo qofka xadkiisa dhaafiya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, liladiina, kuwii waxay ku odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, ama waxay u odhanayaan haa-ulaa'i, kuwaa gaaloobay ayaa ahdaa, ka wanaagsan, min aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka leh, sabiilan, xagga jidka. Waxay odhanayaan kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka leh iyo kuwa gaalada ah waxaa jid wanaagsan oo dariiq iyo waddo wanaagsan gaalada. Walidaalika kufriyaadkay ka mid tahay qofku inuu yihahdo gaalada iyo muslimiinta gaalada wanaagsan inuu yidhaahdo, waa kufriyaadkay ka mid tahay. Hadduu xaysiyaad yar oo gaara sheego oo tusaale ahaan uu yihahdo arrin heble iyo arrin hebla, dadkaas iyo dadkaas, laba qoloo midna muslimiin midna gaala yihiin, kuwaas gaalada ku wanaagsan, wax la aqbali kara weeye nawcan ma. Laakiin mutlaqan in loo yihahdo gaalada iyo muslimiinta gaaladaa wanaagsan waa kufriya gaalnimo weeye. Ulaaika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeyaan, lacanahum ullahu, Ilaahay aw lacnadoo naxariistiisa ka dheereeya. Waman yalcan illaahu, qofka Ilaahay lacnadoo naxariistiisa ka dheereeyana, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiraa, mid u gargaara heli maysid. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb miyay ku leeyihiin, min almulki, boqortooyada iyo maamulka Ilaahay ma qeyb bay ku leeyihiin? Fa idan, haddiiba boqortooyada wax ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka siin maayaan oo maysan siiyeen, naqiiraa, wax yarna. Bakhaylnimadoodaa laga warramayaa, moogta. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay hadday boqortooyada Ilaah iyo maamulka Alle iyo arsaaqada qaybintiisa wax ku lahaan lahaayeen, hee, dadka waxba maysan siiyeen. Ayib, naqiirku waa lafta timirta marka la xoqo gaska ka kaca weeyaan. Am yaxsuduuna annaasa, dadka am amtani bimacnaa bal weeye. Am yaxsuduuna ay bal yaxsuduuna annaasa, dadka waxay ka xasdinayaan, calaa maa shaygii aataahum ullaahu, Ilaahay siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah. Dheeraadka Ilahay bay dadka u diidayaan oo nubuwada iyo khayrka ah. Faqad aataynaa, xaqiiqa ahaan waxaanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii, Ibraahim iyo aalkiisii calayhi assalaam, alkitaaba baanu siinay kitaabkii iyo walxikmata. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulka, boqortooy aanu siinay, cadiima, oo weyn. Waayo Daa-uudba wuxuu ka mid ahaa dee nasligiisii buu ka mid ahaa. Ayib, waayo iyo Sulaymaan. Fa minhum, waxaa ka mida dadkii, man aamana, mid rumeeyey baa ka mida, bihi ay bimuxamedin sal sl, Nebi Maxamed rumeeyey. Wa minhum, waxaa ka mida, man, mid baa ka mida, sadda, ka leexiyey, canhu, rasuulka xaggiisa dadka ka leexinaya baa ka mid ah. Wa kafaa bijahannama, jahanamo ayaana ku filan, saciiraa, olol. Olol yadaa ugu filan, macnaha naar yadaa ugu filan bay ka dhigantahay.
Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadka iyaga ku gaaloobay sawfa mar dambaanu nusliihim gelin doonaa naaran naar baanu gelin doonaa. Kulamaa mar allaaliya markii naadijat ay bislaato juluuduhum hilibkooda iyo maaragtay jaldigooda ama haragooda markuu bislaadaba, badalnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan hargo oo hayrahaa aan ayadii ahayn, mar kale si naarta loogu gubo, liyaduuqu lcadaaba say cadaabka u dhadhamiyaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna casiizan alla cizo laho xakiiman falsuuban. Waladiina aamanuu dadkii iimaanka lahaana oo camilu saalixaati acmaasha saalixaana sameeyey, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin jannooyin oo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeedabay ku waarayaan abadan weligood. Lahum ayaga waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas baa ugu sugnaaday mutahara la tahiray. Wanudkhiluhum waxaanuna gelin doonaa dillan hadh baanu gelin doonaa, hadhkaasoo daliila joogto ah, hadh aan kala go' lahayn, waa kii jannada eh ayaanu gelin doonaa. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin amrayaa an tu-adduu inaad gudataan alamaanaati amaanooyinka inaad u gudataan ilaa ahlihaa ehelkeedii, dadkii idiin dhiibtay inaad u gudataan. Waidaa xakamtum markaad kala xukumaysaan bayna annaasi dadka kala xukumaysaanna an taxkumuu inaad isku xukuntaan bilcadli cadaalad aad wax ku xukuntaan oo ku kala xukuntaan buu Ilaahay idin farayaa. Cadaaladna ma noqon karo wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn. Tii Ilaahay soo dejiyey in lagu xukumo keliya cadaalada, cadaalad kale ma jirto. Ina Allaha Ilaahay nicima horeynu usoo marnay, ay nicma ma, nicmo iyo maa labadii miin baa isku idqaaman. Nicma maa shay baa nicmo lahaaday yacidukum aw idinku waaninaya bihi maagaas. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna samiican alla maqal badan oo basiiraa arag badan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow atiicu llaha Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula rasuulka ateeca, wa uli lamri kuwa madaxtinimada u saaxiibkiiyo amarnimada amarka u saaxiibka oo minkum idinka idinka mid ah. Marka umarada caadiga ee dadka u talinaysa ee madaxda ana waa lagu fasiraa, culimadana waa lagu fasiraa. Labadubana hadday waxay dadka amrayaani aw yahay wax diinta Ilaahay waafaqsan in la ateeco xaq bay u leeyihiin. Haddaysan laakiin diin Ilaahay waafaqsanayn waxba la ateeci maayo. Fain tanaasactum haddaad ku murantaan fii shayin wax haddaad isku qabsataan, faarudduuhu u celiya ilallaahi alla u celiya iyo warasuuli iyo rasuulka xaggiisa u celiya. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ciddii Ilaahay iyo qiyaamo rumaysay baa xagga alle iyo rasuulkiisa wax u celisa. Daalika saasaa khayrun idiin khayr badan wa axsanu wanaagsan ta'wiila xagga caaqibad iyo ciribdambeedkana saasaa idiin wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara miyaad arkahayn ila aladiina duulkii yazcumuuna sheeganayay annahum ayagu aamanuu inay iimaan leeyihiin bay sheeganayaan, aamanuu inay rumeeyaan bay sheeganayaan bimaa unsila ilayka wixii lagugu soo dejiyey iyo wamaa unsila min qablika adiga hortaa wixii la soo dejiyey. Yuriiduuna waxayna doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila daaquuti, daaquudka inay u xukun tagaan bay doonayaan. Waqad umiruu walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudka ay ku gaaloobaan. Wayuriidu shaydaanu shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumitaan baciida fog. Daaquudna waynu soo sheegnaa wixii qofka xadka Ilaahay dhaafiyaa la dhahaaye. Waidaa qiila lahum marka lagu yahaa tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allahu wixii Ilaahay soo dejiyey u kaalaya xukunkiisa, wa ila arasuuli rasuulkana u kaalaya ha idinkala xukume eh. Ara-ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahaa oo yasuduuna leexanaya canka xaggaaga suduuda leexasho ayay kaa leexanayaan. Ayib, kaa leexanayaanoo kuma ogola inaad xukuntid. Fa kayfa sideebuu xaalku noqonayaa idaa asaabathum markay asiibto musiiba, balaaya markay kusoo degto asiibto cuquubo, bimaa qadamat aydiihim waxa gacmahoodu kasbadeenna ay u haleesho, uma jaa-uuka ay kuu yimaadaan yaxlifuuna billaahi ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya oo maxay odhanayaan? In aradnaa maa aradnaa umaanaan jeedin, meelaha kale aanu u xukun tagnay iyo shayaadiinta aanu ina kala xukuma kamaanaan doonahayn ilaa ixsaanan samafal iyo wa tawfiiqa iyo dadka inaanu isku soo dhaweyno mooyaane. Tawfiiqan labada qof ee ishaya inaan xukunka Ilaahay lagu qaadina bal xoogaa aan wax u baadhbaadhna kaloo isku soo dhaweeya. Marka waxay ka dhigayaan xukunka Ilaahay inuu yahay wax wax kala fogeynaya oo wax kala caydhinaya. Ayib, inagu Soomaalidu haddaynu nahay mararka qaarkood baynu halkaa gaadhnaayo Dee mararka qaarkood waxaaba loo yaqaanaa shareeca in la isku xukumo gar cadaawe. Marka waxaa la dhahayaa hebel iyo hebel gar cadaawe isla aadeen. Waxay ka dhigan tahay xeerkii reerka way iskala tageen oo shareeca isla aadeen, gar cadaawa laga dhigaya. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yaclamu llaahu ilaahay uu ogyahay maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku jira. Dee cid walba ilaahay waxa qalbigeeda ku jirta wuu ogyahay, hanjabaad baa ku jirta. Fa acrid canhum iskaga jeedso, wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tidhahdaa fii anfusihim nafahooda waxaad ku tidhahdaa qowlan hadal baliiqa xeel dheer iyo waano u sheeg ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo mu'ahirahoo saameeya. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin buu alla yidhi min rasuulin rasuul ilaa liyutaaca in la adeeca mooyaane umaanaan soo dirin wax kale biidni illaah, wixii ilaahay idmay ee waxyooday in lagu adeeco. Walow annahum haddii ayagu, waayo wuxuu wadoo dhan baa waxyi ah. Walow annahum ayagu haddii, walow annahum ayagu id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafahooda ay dulmiyeen jaa-uuka ay kuu imaan lahaayeen Nebi Maxamedow, fastakfaru llaha ilaahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum au dembi dhaaf u weydiin lahaa alrasuulu rasuulku, lawajadu llaha ilaahay waxay heli lahaayeen oo ku ogaan lahaayeen tawaaban alla toobad aqbal badan inuu yaho raxiima naxariis badan. Macnaha marka ay ilaahay dembi ka galaan ay dulmi sameeyaan, hadday ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, rasuulka u imaan lahaayeen oo dhihi lahaayeen rasuulka ilah ilaahay dembi dhaaf noo weydii, ilaahay wuxuy ka heli lahaayeen dembi dhaaf iyo raxmad bay ka heli lahaayeen. Ayib, waa markii rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Haddeer in la yihahdaa qabrigiisaa la isdul taagayaayo rasuulka ilah ilaahay dembi dhaaf noo weydii baa la odhan, waa khuraafo, maa anzala allahu biha min sultaan. Falaa warabbika rabbiga, falaa warabbika laadani waa silo weeye. Falaa warabbika ay fa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay, laa yu'minuuna rumayn maayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay xakam kaa dhigtaan adiga, fii maa shajara baynahum wixii dhexdooda dhacay, fii maa shajara baynahum wixii ka dhex dhacay ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan. Uma laa yajiduu kadibna aysan helin fii anfusihim nafahooda aysan ka helin xaraja wax cadhiidhi ah. Markaad xukuntid wax cadhiidhi iyo wax shaki iyo wax diida aysan ka helin mimaa qadayta waxaad xukuntay, oo wayusallimuu ay hogaansamaan tasliima hogaansan ay hogaansamaan xaqa u hogaansamaan, ilaa ay sidaa yeelaan iimaan saxa ma laha. Walow annaa anagu katabnaa calayhim haddaanu ku qori lahayn an iqtuluu dila anfusakum nafihiina dila, sidii reer banu israa'iilba loogu qoray, aw ikhrujuu saara min diyaarikum guryihiina ka saara, maa facaluuhu maysan sameeyeen oo amarkaa maysan qaateen ilaa qaliilun in yaroo minhum ayaga ka mida mooyaane. Walow annahum ayagu haddii facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo, lakaana qaadashadaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahayd, wa ashadda ayadaana u adkaan lahayd tahbiita xagga sugnaanshaha iyo xaqiiqada ay iimaanka taxqiijiyaan, saasaa u fiicnaan lahayd. Wa idan markaa haddii ay yeelaan amarka yaga la aataynaahum waanu siin lahayn min ladunna agteeda waxaanu ka siin lahayn buu ilaahay yidhi ajran cadiima, ajar weyn baanu ka siin lahayn, ajar weyn baanu siin lahayn. Wala hadaynaahum waanu hanuunin lahayn siraata jid baanu ku hanuunin lahayn mustaqiiman toosan. Waman yutic illaaha qofka ilaahay ateeca waarasuula rasuulkala ateeca sala allahu alay wasalam, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooday noqonayaan maalinta qiyaamo la tago, ancama allaahu calayhim ilaahay u nicmeeyey. Marka kuwa ilaahay u nicmeeyey faatixadana waynu kusoo marnay, waa kuwanoo min annabiyiina ah ambiyadii ilaahay, iyo wasidiiqiina iyo kuwii iimaanka ka run sheegay ee martabada sare ka gaadhay, sadiiqiyada martabada la yihahdo, iyo washuhadaai iyo kuwii shuhadada ahaa ee jidka ilaahay loo dilay, iyo wasaalixiina iyo kuwa wanaagsan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa cidda la rafiiqda ayaana rafiiqiisu wacan yahay. Oo waxay ka dhigan tahay waa xasuna rafiiqu ulaa'ika, kuwaa la rafiiqidooda ayaa wanaag badnaaday. Daalika kaasi alfadlu ee dheeraadka ahi min allaahi ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan caliimaa mid caliim ku ah umuuraha addoommadiisa. Ayib, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow khuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata, digtoonaada oo cadowgiina ka digtoonaada. Fanfiruu baxa hubaatin idinkoo guutooyin ah Aw infiruu, baxa, jamiica, idinkoo tiro badan. Hubaatinku waa ciidamada koobkooban weeye, markaa guutooyin ama gaasas iska dheh. Aw infiruu, ama baxa, jamiica, idinkoo ciidamo badan oo mujtamiciin ahoo tiro badan oo juyuush calamarama ah baxa. Wa ina minkum, idinka waxaa idinka mida, laman mid baa idinka mid ah, dad baa idinka mid ah, waa munaafiqiintii. Layubadi'anna, wuu dib dhacayaa, wuu idinka dib dhacayaa oo jihaadka raaci maayo. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun, jab hadduu idin soo gaadho ku jabtaan dagaalka, qaala, wuxuu odhanayaa: qad ancama allaahu, Ilaahay waa ii nicmeeyey, calaya, dushayda, id lam akun, maadaama aanan ahayn, macahum, la jirkooda, shahiidan, mid goobjooga aanan ahayn. Maalinta aad jabtaan, marka hore wuu idinka hadhayaa, maalintaad jabtaan wuxuu odhanayaa: war Ilaahay baa ii nicmeeyo, maan raacin, Ilaahay baa iga reebay. Wain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlun, dheeraad oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahday, haddaad guulaysataan oo qaniimo la helo oo gaaladii la jabiyana, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, kaan lam takun, sidii yadaysan ahaynba, baynakum, idinkiiyo, wa baynahu, asaga dhexdeeda, mawadatun, wax galkacayliba suusu idinka dhexaynin oo kale ayaa wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, alla shallaytadayde eh, kuntu maan ahaada, macahum, la jirkooda, oo fa afuuza, aan guulaysto, fawzan cadiima, guul weyn, qaniimada aan wax ka helo, magaca meeshaa laga soo helay aan wax ka helo, oo aan idhaahdo raggii maalintii dagaalkii hebel ku jiray baan ahaa. Intaasaa isaga u muuqata. Alle wuxuu yihi: falyuqaatil, ha dagaalamo kaasi, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ha ula dagaalamo, aladiina, kuwii hala dagaalamay, yashruuna, iibsanayay, alxayaata addunya, nolosha adduunyo ku iibsaday, bilaakhirati, aakhire ku iibsaday, ee aakhire intay iskaga tageen adduunyo qaatay, kuwaa hala dagaalamo. Waman yuqaatilka dagaalama, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, fa yuqtal, la dilo, aw yaglib, ama adkaada. Ilan waa labadaa mid uuna, in la dilo, inuu adkaado. Fa sawfa, mar dambaanu, nu'tiihi, siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn baanu siin doonaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala markuu aakhire Ilaahay hortago. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo, waa boorin iyo tawbiikh, laa tuqaatiluuna, aydaan u dagaalamahayn, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa maxaad u dagaalami weydeen? Waalmustadcafiina, wa fii inqaadi lmustadcafiin saadheh, wa fii inqaadi lmustadcafiin, iyo kuwa tamarta daran soo badbaadintooda, iyo inaad gaalo ka soo furataan, oo min arijaali, rag la qafaashay ah, iyo wanisaai, dumar, iyo walwildaani, caruur, rag iyo dumar iyo caruur muslimiin oo gaala haysato, maxaad ugu halgami weyneed inaad kasoo furataan? Aladiina, kuwa mustadcafiinta ah oo yaquuluuna, odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, Ilaahu naga saar, min haadihi alqarya, magaalada tan. Waa Maka, waa dadkii Maka lagaga yimid ee mustadcafiinta ahaa bay kusoo degtay, laakiin dad kastoo muslimiin oo gaala haysatay dee lala hadlayaa, ayaa lagaga hadlayaa. Min haadihi alqaryati, Ilaahu qaryada naga saar, addaalimi ahluhaa, ehelkeedu dhaalimiinta yihiin, addaalimi aw dhaalimiinta yahay, ahluhaa, ehelkeedu aw dhaalimiinta yahay. Wajcal lanaa, Allow noo yeel, min ladunka, agtaada waxaad nooga yeeshaa, waliya, mid xigta noo ah Ilaahu nooga yeel. Wajcal lanaa, Allow waxaad nooga yeeshaa, min ladunka, agtaada, nasiiraa, mid noo gargaara oo dulmiga naga manciya Ilaahu noo samee. Ayib, Alla wuxuu yihi: aladiina, duulka, aamanuu, iimaanka lihi, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay u dagaalamayaan. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen, yuqaatiluuna, way dagaalamayaanoo, fii sabiili taaquut, taaquut jidkiisay u dagaalamayaan. Wax Ilaahay lagaga fogaanayo oo xadka Ilaahay lagaga baxayo iyo shaytaan jidkiisay u dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama haddaad mu'miniintii tihiin, awliyaaa shaytaani, shaytaan xigtadiisa la dagaalama. Shaytaan xigtadiisuna waa maxay? Waa cid kastoo u dagaalamaysa jid khilaafsan ka Ilaahay. Ina kayda shaytaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana, wuxuu ahaaday, daciifa, mid liitoo tamar daran. Hadday dad iimaan saxa leh helo, kaydu shaytaan waa daciif weeye. Haddii laakiin dee cid kasii daciifsan oo ka tamar daran oo diinta Ilahay adba khilaaftay aw helo, dee wuu burburin, isagoo kaydu shaydaana buu awooddaa yeelan. Alam tara, miyaad arkahayn ama aada ogeyn, ila aladiina, kuwii, qiila lahum, lagu yidhi, kufuu, laaba, aydiyakum, gacmihiina laaba, ha dagaalamina. Waa waqtigii hore aan la soo dejinin jihaadka. Waayahay, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Saasaa lagu yidhi: jihaad iska daaya, salaad tukada, sabra, zakada bixiya. Waa idinkaas.
Marka waxay ka dhigan tahay iyaguna aad waxay u codsanayeen in jihaad lasoo dejiyo. Falamaa kutiba, markii lagu waajibiyey, calayhim dushooda alqitaalu jihaadkii, idaa fariiqun, idaadan fujaa'iya la dhahay, idaa fariiqun markiiba koox ayagii ka mida, minhum ayaga ka mid ihi, yakhshawna way cabsanayaan, annaasa dadkay ka cabsanayaan, ka khashyati illaah, Ilaahay sidii looga cabsan jiray oo kale, aw ashadda khashya, ama si kaba sii daran. Jihaadkii iyo muwaajahadii dagaalkay ka cabsanayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa rabbigayow, lima maxay baad katabta u qortay calaynaa dusheeda alqitaala dagaalka maxaad noogu qortay? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, ilaahu maad noo dibdhigtid, ilaa ajalin qariibin, ilaa muddo dhow maad noo dibdhigtid. Ayib, oo inta badan waxaa la dhahaa dadka jihaad, dadka dagaalka degdegsada ayaa hadhowna uga cabaad dhow baa la yihahdaa, oo gaar ahaan ninka fuluhu inta badan marka nabadda le wuxuu yidhahdaa baa le: haye, dagaal maa la galo, maa la duulo? Hadhowtana wuxuu yihahdaa: war dagaalka maxaad inoo geliseen? Markaa sidii oo kale halan ka muuqato oo waxay yidhahdeen: rabbanaa lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartanaa, ilaahu maad noo dibdhigtid, ilaa ajalin muddo inta laga gaadhayo, muddadaasoo qariib dhow ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muddo dhow inta laga gaadhayo maa la noo dibdhigo. Ayib, qul waxaad tidhahdaa: mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun wax yar weeye, waalaakhiratu aakhira ayaana khayrun u khayr badan liman ittaqaa, qofka Alla ka cabsaday. Haddaabaad dhimataan, meesha u sarraysay dagaalka qofka au gaadhsiiyo dee waa inuu dhinto, soo maha? Marka haddaad dhimataanba dee aakhira idin khayr badan. Walaa tudlamuuna laydinka dulmin maayo, fatiila wax yarna laydinka dulmin maayo. Fatiilka waataynu haddeer soo marnayoo lafta timirta ee xuubka yara dheer ee dhabarkaga dhegan baa la dhahaa, ee xadhigoo kale ah marka la soo siibo. Aynamaa takuunuu, meel allaaliya meeshii aada ahaataan. Ayib, aynamaa takuunuu, meel allaaliya meeshaad ahaataan, yudrikumulmowtu, geeri way idinsoo haleeli. Mar haddaad geeri uun ka baqaysaan, geeridu meel kasta way idinku imaan. Walow kuntum aada ahaataanbo aad ku jirtaan xataa fii buruujin dhufaysyo mushayada la adkeeyey, ama guryo waaweyn ama meelo dhufaysyaa, qalcado haddaad ku jirtaan xataa mushayada la adkeeyey, geeridu waa idin imaan. Wain tusibhum hadday asiibto xasanatun, kuwan baa laga hadlayaa munaafiqiinta. Wain tusibhum hadday asiibto, ama gaaladiiba dheho, waa yuhuuddii iyo dadkii rasuulka baasaysanayee, munaafiqiintiina waa la mid ah. Xasanatun wax wanaaga hadday helaan, sida barwaaqa iyo caafimaad iyo waxa la midka ah, yaquuluu waxay dhahayaan: haadihi tani min cindi illaah, ilahay agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun, wax xuni hadduu asiibo oo xanuuno iyo abaariya waxa la midkaana, yaquuluu waxay dhahayaan: haadihi tani min cindika, Maxamed oo adiga xaggaaga ka ahaatay, adaa noo sababay. Ayib, qul waxaad tidhaahdaa, somaad arag hadeerta wakhtiyadan dambe iyadoo layahay waqtigii wadaadada suufiyadu joogeen ee qubuuraha la dawaafi jiray baa roobku badnaayo oo barwaaqadu badnaayeen, maalintii wadaadadaasi noo yimaadeen ayaa maaragtay abaara iyo mashaakil yimaadeen. Waa tan oo kale weeye. Yuhuud iyo munaafiqiinta waxay leeyihiin hadday wanaag helaanna waxay odhan jireen waa barwaaqo, haddii kalena rasuulkay baasaysanayaan oo ay leeyihiin dhibaatooyinkan adiga xaggaaga ka yimaadeen. Qul waxaa tidhahdaa: kullun mid kasta oo musiibada iyo xasanada ka mid yihi min cindi illahi, ilahay agtiisa ka timaada, labadaba Ilaahay baa leh oo keena. Ee famaa lihaaulaai alqowmi, famaa lihaa laamtani waxay la socotaa xagga dambe, laakiin rasmiga cusmaaniga unbaa sidana yaa lihaaulaai way wada socdaan. Famaa lihaaulaai alqowmi, qoladan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aysan uba sigahayn yafqahuuna inay fahmaan xadiidan war dadkan aan warba fahmahayni maxay ahaayeen? Maa asaabaka wixii ku asiibay qof yahow oo min xasanatin wanaagihi fa min allaahi, ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Ilaahay baa dheeraadkaa ku siiyey. Wamaa asaabaka wixii ku asiibo oo min sayi'atin xumaanina fa min nafsika, adaa kasbaday. Markaa u fiirso toodiiyo tani maxay u kala duwan tahay? Halkan qofka bini-aadanka waxaa loo tiirinayaa kasabka waxa xun inuu asagu keensaday ayaa loo tiirinayaa, ee maaha in rasuulka lagu eedaynayo. Ayib, markaa dunuubta ay idinku samayseen ayay ku timid oo maaragtay Ilaahay idinku ciqaabayaaye, wax rasuulku wato ama diintu wadato ama muslixiintu wataan maaha. Wa arsalnaaka waanu ku soo dirnay rasuulka Ilaahu linaasi dadkaanu kuu soo dirnay rasuula adigoo xaala tahay rasuul, waa xaala muakada weeye, muakida. Wa kafaa billaahi ilaahay baana ku filan shahiida, markhaati Ilaahay baa kuugu filan.
Man qofkii yudici rasuula, rasuulka ateecay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Qofka rasuulka ateeca Ilaahay buu, waayo rasuulku wuxuu sheegayo o dhan iyo wuxuu wadaa waa awaamir Ilaahay iyo wax Ilaahay soo diray. Marka qofkii ateeca Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, qofka jeestana, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim dushooda, xafiidaa, inaad ilaaliya ka tahay acmaashooda, inaad gaadhsiisid un baanu kuu dirnaye, inaad adigu xafiid ka dul noqotid kumaanaan dirinba. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, daaca, ay daacatun laka, rasuulka Ilah daacad baa kuu sugnaatay. Waa munaafiqiintii. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaanna, bayata, waxay ku hoydaan oo habeennimo ku tashadaan, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid ihi, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu ay kugu lahayd, ay taquuluhu laka, ay kuu lahayd. Waxay ku dhahayaan rasuulka Ilah daaca kuu sugnaatay, waa ku adeecaynaa, warkaaga waa maqlna. Markay kaa tagaanna, bayata, tabyiidku waa waxa habeenkii lagu hoyday ee lagu tashada weeye. Ayib, marka waxay ku tashanayaan hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu ay odhanaysay ayay ku tashanayaan. Wallaahu, Ilaahaybaa, yaktubu qoraya, maa yubayituuna, waxay ku hoyanayaan iyo waxay habeenkaa ku tashanayaanba. Ee faacrid canhum, iskaga jeedso, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiila, mid la tala saartana Ilaahay baa kuugu filan subxaanahu watacaala. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburahayn oo aysan ku fakarahayn, alqur'aana, qur'aanka? Walow kaana, hadduu qur'aanku ahaan lahaa, min cindi gayrillaahi, Ilaahay cid aan ahayn agteeda hadduu ka imaan lahaa oo bashar soo dejin lahaa oo la imaan lahaa, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan, isbaraanbariyo iska hor imaansho, kathiiran, fara badan. Ilaahay oo wax walba og ayaa soo dejiyo, markaa iska hor imaan maayo. Laakiin haddii bashar iyo dad aw ka imaan lahaa, wuu iska hor imaan lahaa, waayo bini aadanka aragtidiisaa gaabanoo waxaa laga yaabaa wixii uu soo qoray qeyb inuu hilmaamo oo wax ka hor imaanaya qolo. Waxaa laga yaabaa wixii sanadkii hore u qoray wax ka hor imaanaya. Waana sidaynu ku aragnaa hadda tasaatiirta iyo nidaamyada la qoro ee iska wada hor imaanaya, iswada jiiraya, iswada baraanbaraya, ayagoo laga yaabaa buug yaroo gebigiisuba 40 beija inuu yahay ayaa laga yaabaa inay ku yaalaan dhowr iyo toban qodob oo asaasi oo iska wada hor imaanaya oo mabaadi'doodu aysan iskeenahayn. Qur-aanku laakiin saas maaho, wax iska hor imaanaya ma jiro. Haddii qofka ay asaga ula muuqata laba aayadood macnaheedu inuu iska hor imaanayana, hab laysu waafajiya bay leedahay oo wax iska hor imaansho uusan ka dhaxaynin. Waidaa jaaahum, markuu u yimaado, amrun, arrin markay u timaado, arrintaasoo min alamni, amni ah oo amni ku saabsan, aw ilkhawfi, ama cabsi ku saabsan, adaacuu, way fidiyaan oo way faafiyaan, bihi, arrinkaas way faafiyaanoo way la yaacaan. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen arrinkaas, ila arasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, sala alla alay wasalam, wa ilaa ulil amri, iyo kuwa arrinka u saaxiibkaa. Ulul amrigu waa saxaabadii waaweyneyd iyo dadkii arrimaha sida saxda uga warhayey oo minhum ayaga ka mid a, lacalimahu way ogaan lahaayeen, aladiina kuwa yastanbituunahu, warka raacraacaya. Kuwan warka raacraacaya la orordayaaye waxay ka ogaan lahaayeen warka xaqiiqadiisa, minhum, ulul amrigaas iyo rasuulkay ka ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisu hadduusan jir lahayn, calaykum, dushiina uu idinku leeyahay oo islaamnimada, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, latabactum shaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliila, wax yar oo idinka mida mooyaane. Faqaatil, dagaalan, nabiga Ilaahayow, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalan. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, laa tukallafu, lagugu kalifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane. Maxaa laga wadaa? Jihaadkiiyo dagaalka gal, walow kunta waxdaka, keligaaba aad ahaatide. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana jihaadka ku boori. Markaa maxay ka dhigan tahay? Muminiinta waxaad ku leedahay boorin iyo inaad jihaadka u tilmaantid, laakiin de in la waafajiyood khasab ku gelisid adigu maba lihidba. Markaa jihaadka iyo dagaalka waad gelaysaa, muminiintana waad ku xoojinaysaa xataa haddaad keligaa tahay, waayo nasriga iyo guusha Ilaahay wuu ku siinayaa mar walba, waa lagu ballan qaaday. Ayib, marka taxriidkaasay saxaabadu qaateenoo waa kuwii odhan jiray maalintii Beder, ayagoo yaroo kooban weliba, rasuulka Ilaahay oo ku odhan mayna sidii reer Banu Israiil ay yidhaahdeen, Nabiyullaahi Muuse ay ku yidhahdeen, faqaatil, fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, odhan mayno. Haddaad badda nala gashid waa kula gelaynaa, haddaad dagaal gashid waa kula gelaynaa. Ayib, casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu joojiyo, Ba'sa aladiina kuwii dagaalkooda, ba'sigu waa dagaalka, kafaruu gaaloobay. Wallaahu Ilaahay ayaana ashaddu daran ba'san xagga dagaalka. Ciddii Ilaahay dagaal la galo, Ilaahay baan dagaalkiisa cidna ka darnayn. Wa ashaddu asagaa adag tankiila xagga ciqaabidda. Ilaahay baa dagaalkiisuna adag yahay, ciqaabkiisuna adag yahay. Man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan erge, xasanatan wanaagsan, yakun lahu waxaa u ahaanaya nasiibun ajar buu ku lahaanayaa iyo thawaab minhaa ergadaa wanaagsan. Ishfacuu tu'jaruu ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ergeeya, waa laydin ajar siinayaa. Waman yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan sayi'atan, erge xun oo macsi Ilaahay iyo diinta Ilahay wax khilaafsani ku jiraanna, yakun lahu wuxuu u ahaanayaa kiflun, dembi baa uga ahaanaya, minhaa xaggeeda dembi buu ku yeelanayaa, ilan sabab buu u ahaaye. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba muqiita kii awooduu ahaaday, ay muqtadiran. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan laydinku salaamo, faxayuu salaama biaxsana mid ka wacan minhaa xaggeeda, oo assalaamu calaykum marka lagu yidhaahdo, waraxmatullaahi wabarakaatu adiguna hadhow ku dar, axsana minhaadu waa saas. Aw rudduuhaa, ama intii laydinku salaamay celiya, oo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba xasiibaa, ay muxaasiban kii xisaabin ayuu ahaaday. Allaahu Ilaahayga macbuudka ah, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Layajmacannakum, wuu idinsoo uruurin oo idinsoo uruurin oo qubuurtuu idinka soo saari, ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama. Ilaadani bimacnaa fii weeye, maalinta qiyaamo dhexdeeda. Laa rayba wax shakii fiihi maalinkaa dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu, oo yaa ka run badan, cid ka run badani ma jirtee, min Allaahi alle xaggiisa xadiida, xagga warkiiyo odhaahda yaa ka run badan? Cidna weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdika.